Ciidanka Israa'iil oo shan laga dilay ciidan ah, sidoo kalena 12 laga dhaawacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Israa'iil iyo ciidamadeeda markaan waxaa loo dhigayaa cashirkii ugu weynaa. Sidoo kale 17-dii ilaa 18-dii Juun laga soo bilaabo, 63 weerar oo gantaalaha ayaa lagu qaaday gudaha Israa'iil. Toddoba weerar oo diyaaradaha daroonkaas sidoo kale waa lagu qaaday. Hal weerar oo gantaala waa lagu qaaday. Hal kaloo isku day oo shan dagaalyahan ay ku doonayeen waxaa leeyahay inay gudaha u galaan sidoo kale waa lagu qaaday. Marka muddada xabajoojinta ay socotay ama ugu yaraan lagu dhawaaqay in 30 maalmood gudahooda isfahanka xaaladda ka dhexeeda Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil iyo Xisbullah oo ku daabnaa, xaaladda way ay jebinaysaa ayaa laleeyahay Xisbullah wada hadalladaas, oo waxay leedahay Israa'iil inta aysan igala hormarin jugta ayaan ka gaarsiinaya, aniga ayaa hormaraya inta aniga oo shucaacaysan ugu furin. Marka xaaladihii ugu darnaa ayaa iska taagan. Qodobo kale oo kuwan ku lifaaqan ayaa jiri doono. Soo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareey saaxiibayaal, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Allah waxaan ka rajayaa qof kasta oo mariis u sahlan leedin inta dhimata Allah naxariisto, inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah siyaadiyo. Nabiga sallallahu alayhi wasallam aan ku wada salino dhammaanteenba. Iska soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Wararkii u dambeeyey sida lasoo warinayay, ciidamada Israa'iil markaan casharadii ugu baahsanaa ayaa loo dhigayaa markaan, maadaama Israa'iil ay isku dayayaan kibir iyo isqabweyni. Markaan ayaga ayaa markaan ayaa laleeyahay rukuuc waryaada, rag iska dhiga. Markaan waa lafaha ayaa lala dhiganaya. Shan ayaa hawada lagu cunaya laleeyahay, sarkaal ayaa ku jiray saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan aagaga weerarada ugu baahsan ka dhacay waa koonfurta Lubnaan, waa aaga laisku hayo maadaama inta badan xuduudka uu yahay aagaas. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ee weeraro ay ku eedeeyeen waxaa la leeyahay Xisbullah ku dhinteen shan Israa'iiliyiin ah, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Israa'iil waxay ku eedeysay Xisbullah in 17-dii ilaa 18-dii Juun ku kaceen waxaa leeyahay jabine isdaba joog ah oo xabad joojin ah, kuwaas ay ku jiraan waxaa leeyahay 63 weerar oo gantaala ah, toddoba weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laba weerar oo walxaha qarxa lagu aasay ayaa laleeyahay, ama ugu yaraan miinooyinka jidgalyada ay dhigaan. Inta badan haddaad aragto dagaalada kooxaha jamhadaha, inta badan waxay sameeyaan jidgallo ayay sameeyaan, oo markii weerara inay qaadaan toosa way adag tahay. Inta badan wadooyinka ayay miinooyin geliyaan, qaraxyo ayaa jira, ayaga dhan dagaalkooda waa yaabyaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in iskuday shan dagaalyahan oo Xisbullah ay doonayeen inay gudaha u galaan waxaa dhulka Israa'iil ay maamusho, ayadana weerar kale ay qaaday. Warbixintan ayaa ka timid dhinaca Israa'iil. Ma jiro waxaa laleeyahay weli weerar madax bannaan oo si rasmi u xaqiijinaya tirada, oo shantaas askari inay ka badan tahay ayaa laga yaabaa. Israa'iil waxay qiraraysaa in 48 saac lasoo dhaafay shan askari hawada looga cunay, laakiin waa ay qirashadeeda in khasaaruhu intaa ka badan yahay ayaa laga yaabaa, oo xaaladdu haatan meesha ay maraysa kasii akrinaan karto. Sidoo kale xabad joojin ayaa lagu dhawaaqayaa saacadihii lasoo dhaafay, weliba 10-ka saac galabnimo maanta oo Jimcaha. Agagaas waxaa soo sheegayaa in xaaladda la dejin doono, laakiin marar badan oo hore 17-dii Abriil ayaa ka horreysay oo la dhihi jiray xaaladda waa la dejin doonaa, laakiin mid ayaa ku hormaraya labadooda xabad jebinta, oo mid ayaa midka kale uga hormaraya. Ugu yaraan waxaad moodaaba inay u tartamayaan in midka kale oo kan kale uga hormaro in xabadda la jebiyo, maadaama heshiisba Xisbullah iyo Israa'iil si isku dagaalayaan. Markaad aragtid meesha heshiis ayaa la dhex dhigi karaa xataa mise dhehaysid. Sida warbaahinta Axios ayaa sheegtay, waxaa laleeyahay in Israa'iil iyo Xisbullah ay gaareen heshiis xabad joojin ah kadib dadaalla dhexdhexaadin ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Qatar. Maraykanka waa nin ka bilaabay dabkan in la shido. 2-dii Maarso iyo Xisbullah weerarada kusoo beertay oo ugu jawaabayeen in Ayatollah Cali Khamenei 28-kii Febraayo dilkiis in ay uga jawaabayeen. Kadib waxaa laleeyahay wada hadallo lala yeesho waxaa laleeyahay Israa'iil iyo Iiraan. Maraykanka iyo Qatar ayaa hawshan ka dambeeyay ayaa laleeyahay inay hagaagto, waa sida lasoo warinaya, laakiin xabajoojinta Xisbullah Israel inta badan ma aha mid caga ku taagan. Dhanka kalena wargeyska Israel Hayom oo soo xiganaya ila Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in Israa'iil ay dib ugu laabatay xabajoojinta, islamarkaana aysan bilaabi doonin weeraro cusub. Weerar cusub ma aan bilaabi doono ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, mas-uul sare oo Israa'iili ah oo la hadlay janaalka 12aad ayaa sheegay in heshiiska xabajoojinta uusan ka hor istaagi doonin Israa'iil inay sii wado burburinta kaabayaasha ay u aragto khatar amni. Sidoo kale xabajoojinta oo socoto waxay leedahay Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in ugu yaraan meelaha khataraha amni aan ka dareemi doono waa weerarayna. Marka say isku qabanaya, marka sidee la isku qabadsiin karaa ama macquul ay u noqon kartaa in la leeyahay heshiis waa la gaaray? Haye, heshiiska waa dhacay, laakiin meel kastoo aan khatar u aragno waa aan weerarayna. Waa sida ku addacoonayso Israa'iiliyiinta. Ugu yaraan waa marmarsiyo laga yaaba in weerarada ay ku qaado. Tusaale ahaan waxay leedahay kaabayaasha ay u aragto waxaa leeyahay khataro amni, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayso Hanjabaadaha ka dhanka ah ammaankeeda. Ugu yaraan dhaqdhaqaaq dhankeeda lagu soo qaaday haddii dareento, waxaa laleeyahay way ka jawaabi doontaa. Dhanka kalena, afhayeenka ciidanka Israa'iil ee Effie Defrin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xalay iyo maanta weerareen in ka badan 100 bartilmaameed oo ay leeyihiin Xisbullah, islamarkaana ay dileen tobanaan dagaalyahan. Sidoo kale wuxuu ku andacoonayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil Effie Defrin in 100 bartilmaameed ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay, oo xaaladii Israa'iil waxaa la rabay maadaama in weerarada in koox tanaasulto, xataa Israa'iil wax tanaasula uma eko. Oo xaaladda horta saaka waxaa la ogaay in ayadoo la dhihi rabo aaga Geneva iyo Switzerland, ugu yaraan waxaa ka dhicin kara heshiis ballaaran oo ay gaari karaan Israa'iil, Iran iyo dowladda Maraykanka. Geneva saaka waxaa la ogaay kowda war waxaa soo baxay Vance, madaxweyne ku-xigeenka, in gebi ahaanba uu ka baaqday aagaas uusan imaahayn. Haye, waa la yaaba, see wax u jiraan, iyadoo la leeyahay isla markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Switzerland waa iyadii soo hadashay, tiri in gebi ahaanba baaqdeen wadahadaladii maanta oo Jimcaha la sugayay, taasoo ugu yaraan shucaac abuurtay oo ugu yaraan ma laisku laabanaya markaan biraha miyaa laisku tubinayay oo heshiiska is afgaradka ugu yaraan mid keed laisku fadhiyay miyuu ahaay oo energy weyn markaan ma lasoo biyo qaadanaya ayaa laleeyahay, maadaama lasoo aalamiitayey haatan ma lasoo biyo qaadanayo, xaaladda mid ka adag ayaa ka imaan karta halkaas ayaa laleeyahay. 100 bartilmaameed ayay qaadeen waxaa laleeyahay Xisbullah, islamarkaana ay dileen waxaa laleeyahay tobanaan dagaalyahan. Hay, tobanaan dagaalyahan ayaan dilna ayaa laleeyahay, laakiin 48 saac bis lasoo dhaafa shan oo sargaal ku jira ayaa hawada lagu cunay. Xisbullah waxbaa la tusayaa, cashir ayaa la baraya. Defrin ayaa sheegay in aagga amniga ee koonfurta Lubnaan uu gaaro waxaa laleeyahay ilaa 10 kilomitir. Israel sheeka waxay bilowday gudaha Lubnaan ay ka wado aagga nabdoon mase aagga amniga waxay leedahay. Tusaale ahaan Muqdisho, Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya iska daa, Kenya aagga waxaan ka leenahay Beled Xaawo, xuduud agagaarkaas Beled Xaawo ayaan ka samaysanaa. Waxay dhahday Kenya aag amni. Haye, 10 kilomitir ayaan gudaha dalkaada soo galaya, ciidamo dalkaygaan keensanaya. Haye, waana dal isdagaalsiyihiin. Markaa keensado, ugu yaraan markaan shucaaca kaa dareemo mase weerar aad ugu soo qaaday rabto, waxaan samaynayaa in gabi ahaanba weerarku dalkaada gudihiisa oo ka bilowdo. Waana sheeko caqli xumaa, inta badanna Xisbullah aan laga fili doonin inay aqbasho arrinkaas, maadaama uu yahay arrin kasoo horjeeda gabi ahaanba macquulnimada ama ugu yaraan in dal kasta madax banaanidiisa ama xornimadiisa dalkiisa ugu yaraan ka hor imaanaysa mise meel weyn uga dhacaysa oo gudahii ayaan ogolaya ayaa laleeyahay. Ugu yaraan caalamku waa yaaban yahay. Ugu yaraan Israa'iishi weyneed iyo bajetkaas miyaa socda? Guud ahaan Lubnaan dhulkeeda miyay rabtaa beenbeen inay u jaraato koonfurta Lubnaan toos toos say u leedahay aag nabdoon ayaan samaysanaya? Aag nabdoon, aag nabdoon waa lagu soo soconaya ilaa Beyruud oo caasimadda ayaa lagu tegaya, taas oo sababi karta gebi ahaanba in la waayaba dalka Lubnaan la Israa'iiliyo. Meel walba Israa'iiliyiinta degaan inta badan guryo ayaa laga dhisaa, sida sarkaal hore uu sheegay, uu ku sheegay in gabi ahaanba waxaa noola diray aysan dagaal ahayn, laakiin burburinta guryaha ay tahay. Ugu yaraan haddii guryo la burburiyana meeshaas in guryo kale laga dhiso, dad la keeno, ama ugu yaraan ciidamada xaasiskooda meesha ka dagaalamaya meeshana lagu deegaameeyo, sidaasna loo Israa'iiliyeeyo ayaa la filayaa. Isagoo xusay in Israa'iil ay sii xoojin doonto xulay joogitaankeeda military ee halkaas. Ugu yaraan sida heshiiska ku caddaa is afgaradka ahaa ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan in gabi ahaanba laga baxo agaga dagaalka ay ku jirto, ay uga jirto Israel, gabi ahaanba inay ka baxaan ayaa lagu sheegay oo Lubnaan agas. Sidoo kale sarkaal sare ayaa hadlay, weliba wasiirka difaaca ee Israa'iil wuu hadlay, wuxuu yidhi gabi ahaanba Gaza waa aan joogi doonaa, dhankan Syria waa joogi doonaa, dhankan iyo Lubnaanna waa aan joogi doonaa, taas oo howsha ka dartay xaaladdana dhanaanka sii dartay. Wuxuu ku eedeeyey Xisbullah inay dagaal ku hayaan xulay ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay jebiyeen heshiiska xabad joojinta, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan tallaabooyinkeeda ay ku sheegayaan in ay ku ciribtirayaan khataraha amni. Weli tallaabooyinkeenna waan sii wadi doonaa, xaaladaheenna waa aan sii dhabjin doonaa, ama ugu yaraan waxa Xisbullah weerarada baahsan ay nagu heelo kuwa aan fiirsan doona maan ayuu leeyahay. Jawaabo adag ayaan ka bixinaynaa, weliba heshiiska xabad joojinta haatan la filayo nagama hor istaagayo ayuu leeyahay inaan ka jawaabno weerar kasta oon aragno gardarro. Waa ayaga sidii aaminsan yihiin. Afhayeenku wuxuu sidoo kale sheegay in arrimaha la xiriira heshiisyada xabad joojinta ay go'aankeeda leeyihiin hoggaanka siyaasadda ee Israel. Go'aanka xabad joojinta dhanka iyo siyaasadda ayay xigaan ayuu leeyahay afhayeenka. Annaga loo taliyaal ayaan nahna, ugu yaraan wixii Netanyahu iyo ragga sarsare ay soo dejiyaan Ayaan ku dhaqmaynaa, ayuu leeyahay. Xaaladana sidaas ayay ugu yaraan u socon kartaa, ayuu leeyahay. Marka xaaladda Libnaan saacadii lasoo dhaafay, sidoo kale saacaddii weliba u dambeysay 10-ka saac oo Jimcaha, maanta oo Jimcaha, waxaa la sheegayaa in xaaladda la dejiyey, sida ay warinayso Axios, warbaahinta Axios ay warinayso. Sarkaal Israa'iil ayaa laga soo xiganaya ayaa laleeyahay, ilaa ugu yaraan lagu kalsoonaa karo ayaa laga soo xiganayaa. Xaaladda waa la dejin karaa ayaa laleeyahay saacadaha soo socdo oo sida haatan ay socoto. Waa xalay waxaa la ogaay in ugu yaraan marka la dhahay xabad joojin ayaa dhacday aagaas, xaaladda waa ka degi doontaa, in la arkay gebi ahaanba dad badan oo 1.6 milyan ayaa ka barakacay guud ahaanba koonfurta Lubnaan, aagga webiga Litaani ilaa gobolka Biqaac, aagaasoo dhan waa magaalooyinka Balcaag, Cabak iyo waa laga barakaca. Waa la yaabay sidee wax u jiraan ayaa laleeyahay. Dad badan oo kusoo laabanayo, hoomeyaal badan oo raran ayaa la arkayay, si warbaahinada caalamka ay tabinayeen. Xaaladda way digi doontaa iyo Israa'iil, laakiin Israa'iil ayaa saaka laba kacleen waaweyn. Waxaaba la arkay saaka marka lasoo kacaba uuro iyo qiiq isqabsanaysa, taasoo sababtaba gebi ahaan in Xisbullah jawaabo adag ka bixiyaan, ciidamo Israa'iil iyo sargaal ay dhulka la dhigaan, maadaama daroonno cajiiba ay wataan. Xaaladdu way sii kacsanaan kartaa, mar kale waa kasoo diri kartaa. Waan arkaynaa wixii kasoo kordha xaaladaha lifaaqan ama iska daba wareega ka taagan haatan gobolka Bariga Dhexe. Xaaladiisa waa Bariga Dhexe. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho xaaladda Bariga Dhexe. Kusoo dhawaad Raad Media, saaxiibayaal. Mar kale aragtidiina commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.